Sacuudi Carabiya ayaa dadaal ugu jirta inay dib u habeyn ku sameyso nidaamkeeda adag ee cadaaladda, balse isbeddelka ayaa waxaa hadhiyay xukunno dil ah, iyadoo sidoo kale si adag loola dhaqmo dadka ka soo jeeda boqortooyada, taasoo keentay in la isweydiiyo intee in le'eg ayuu noqon doonaa isbeddelku. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay caan ku tahay hirgelinta shuruucda Islaamka, taasoo saldhig u ahayd nidaamkeeda garsoorka, laakiin bilihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday dib u habeyn falanqeeyayaashu ay sheegeen inay ka dhigi karto in maxkamadaheedu ay sheegaan isla markaasina ay u shaqeeyaan si la mid ah kuwa Bariga Dhexe. Dadaalkaasi waxaa ku xidhan dhowr sharci oo cusub oo khuseeya arrimaha xasaasiga sida xuquuqda furniinka dumarka iyo awoodda garsoorayaasha sida ay u go'aaminayaan xukunada dembiyada. Tallaabooyinkan uu ku jiro xeerkii ugu horeeyay ee ciqaabta oo qoran ayaa waxaa sanadkii hore ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed Ibnu Salmaan. Dadka dhaleeceeya boqortooyada ayaa xataa qiray in isbeddelku ka dhigi karo maxkamadaha Sacuudi Carabiya kuwo lasii saadaalin karo xaaladda qaraarkooda, laakiin ma jirto rajo ah in xadidaadda xorriyadda hadalka ay fududaan doonto ama ay nidaamka sharciga ula dhaqmo si ka wanaagsan kuwa loo arkay inay kasoo horjeedaan dowladda. Inkastoo dib habeyn lagu sameeyey, haddana mas'uuliyiintu waxa ay isku mar u bixiyeen xusuusin ku saabsan waxay markii hore siiyeen Sacuudi Carabiya sumcadeeda naxariis darrada ah. 81-kii nin ee hal mar gudaheeda bishii Maaraj lagu helay dembiye la xidhiidha argagixiso. Laba sharci oo cusub ayaa hore u ansixiyey golaha wasiirada Sacuudi Carabiya. Mid waxa uu ahaa ogolaanshaha cadeymaha, halka ka kalena uu ahaa sharciga qoyska, kaasoo ballaadhinaya xuquuqda dumarka. Shuruucda Islaamka keliya ridada, tuuganimada, dhaca iyo sinada, khamriga cabista iyo sidoo kale qadafka ayaa waxay wataan xukuno qoran, iyadoo ay garsoorayaasha loo daayay in ay go'aan ka gaadhaan ciqaabta kiisaska kale. Dood kasta oo ku saabsan cadaaladda iyo dib u habeynta Sacuudi Carabiya waxaa hor imanaya dilkii Jamaal Khashoggi oo lagu geystay qunsuliyadda boqortooyada Istanbul sanadkii 2018-kii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.